Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur ee uu hogaaminayo Master Flakwa oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankan kula wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Yaasiin Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Axmed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Dhinaca wafdiguna waxa ay ka koobnaayeen Master Abna Mosesey Malays iyo Alan.
Ma og tahay inay Somtel
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.